Aada umahadsan tahay. Sida baryaha socoteen baa waxaa socday howlgal oo ay kaashanayaan dadka deegaanka kasoo jeeda deegaanada Suuxaad ilaa Ceelbuur, oo ay ayaguna garab ay siinayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Labada gaar ay kala hogaaminayeen saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xil saaratay. Dagaalkii si guul ay ku dhamaaday, magaaladiina waa la qabtay. Magaaladana magaalo istaraatiijiya oo cadowgii lafdhabar u ahayay ahayd oo deegaanka Wabxa oo isku xirta Hiiraan iyo Galgaduud, cadowgana u ah meesha ugu weyn ay jabhadada u degan yihiin ka socdeen degmada Ceelbuur. Dagaalkii waxa uu ahaa saddex wajahadood. Wajahad kasoo baxaysay Gurceel oo aageedu bartilmaameedkeedu u ahaa Warxoolo. Wajahadna waxay ahayd wajahad kasoo baxaysay Maxaas oo bartilmaameedkooda u ahaa toos wadada dheer oo jaaga inay nadiifiso oo ilaa Wabxana ay qabato. Wajahad saddexaadna waxay ahayd wajahad kasoo baxaysa Goobo ilaa oo dadka deegaanka ah oo ilaa Ceelboore iyo dhulkaas loogu talagalay. Saddexdii wajahadood howlahood si fiican ayay usoo dhamaadeen, magaaladiina cadowgii waa ka sixeenay, si xooglana waa la gaarsiiyey. Intaa markay dhacday oo cadowgii la jabshay, magaaladiina la qabtay, saddexda aagna oo hadda aan kuusoo sheegay waxaa iskala howlgelayay aagga Warxoole, waxaa iskala howlgelayay guutada 15 ee qaybta 21aad, guutada 22aad iyo dadka deegaanka, gaar ahaan dadka kasoo jeeda Wabxa iyo dadka deegaanka Guraceel. Aagga Maxaas idan waxaa ka howlgelayay ciidamada kumaandooska ee guutada 16aad iyo guutada shanaad horin ka tirsan iyo dadka deegaanka kasoo jeeda Maxaas iyo Goobo iyo dadka deegaanka Wabxo. Aagga Goobo asigana waxaa kasoo dagaalgelayay ciidanka deegaanka Goobo oo ayagana goobaha u cayinay oo Ceelboorra taliskaas inay qabtaan ah. Saddexda fiilaba sidii loogu talagalay loogu guulaystay. Magaaladii markii la galay oo la qabtay oo la tegay magaalada loogu talagalay si laiskugu talagalay ahayd, guutooyinkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo awaamiirtooda ka imaanaysa xagga taliska ayaa waxaa ku yimid awaamiir degdega oo looga soo saaray dhammaan difaacyadii. Hadda aniga kula hadlayo waxaan joogaa deegaanka Wabxa oo aan ku suganahay aniga kaligay iyo ciidan aan wadano oo kasoo baxayna hadda, maadaama la wada faarujiyey aagigii taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loogu talagalay oo guutooyinku ay ka howlgalayeen. Waa kaasa. Wallaahi ma garanayo, annaga dadka deegaanka waxaan u talagalnay dhulka hadda aan inaan galno waa dhul square oo ay degto beesha degto deegaanka Wabxo iyo Ceelbuur, deegaankaas oo aysan ku sugnayn wax ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda iyo wax bar ah oo ciidan AMISOM ay ka degan yihiin aysan jirin. Maadaama ay saas tahay, waxay ahayd sidii ay kalsoonidu kusoo laabato in muddo 15 beri ama 20 beri ama bil ah ciidamadaas aagaga loogu talagalay oo xoogga dalka ay ku sugnaadaan, kadibna dadka deegaanku ay ku ballaariyaan ayuu qorshe u ahaa. Hal mar ayaa waxaa dhacay difaacyadii waa loo baneeyey ciidanka deegaanka, dad deegaanka oo diyaarada lagu oo waa loo wada baneeyey furmihii, ayaga keligood ayaana maaha kusoo haray. Anigu ma garanayo sababta ay ugu wada baxeen. Xataa ciidanka commandoska xoogga dalka Soomaalida ee dalka oo ayaguna si gaara nooga shaqeeyey oo si ku jabshay, dhaawac culus la gaarsiiyey, dadka deegaankana ay ka barbar dagaalamayeen, amarkaasaa kusoo duldhacay, ayaguna waa soo baneeyeen. Saraakiisha ciidanka wadatana awaamiir ayaa la siiyaa, awaamiirtaas ayaana ku dhaqaaqan. Sababta ayaga waxba kama jirin. Wallahi anigu sarkaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanahay, waajibaadkaana aniga hadda wax xila oo aan hadda taliska ka hayo ma jirin, laakiin awaamiir uu madaxweynuhu bixiyey ayaa jiray oo ah in cadowga meel walba lagula diriro, nuuc walbana lagula diriro. Marka istiraatiijiyadan cusub oo hadda madaxweynuhu iyo dowladdu ay qaadatay oo ah nimankan qaab deegaana in la isaga saaro, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladduna ay garab siiso, oo aan aaminsanahay istiraatiijiyada keliya oo nimankan wadanka looga xoreyn kara inay tahay ayaa aniga kusoo baxay. Waajibka saaranna waa maadaama sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahay in aan cadowga iyo dalka iyo diinta cadowga inaan meel walba ku naafeeyo.
Dalka iyo dadka iyo diintana aan difaacno, nimankan khawaarijtana wadanka aan iskaga saarno. Maxaa yeele xoolo ay nolol u ogolyihiin ma jirto. Marka waxay ahayd in dadkan deegaanka oo mooralka hadda haayo oo cadow inay iska saaraan diyaar u ahay oo si beelaysan u socday in garab fiican la siiyo ayay ahayd. Maxaa yeelay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma awoodo inay meel walba iyo tuulo walba ay dhigaan ciidan, laakiin waxa keliya loogu guuleysan karaa cadowga waxaa waaye dadka deegaanka in la caawiyo oo ay deegaanadiina qabtaan, lana sugo ilaa ay ka xisbaystaan, kadibna ay isku ballaariyaan dhulkooda. Dadka deegaanadana islama mid aha. Deegaanada hadda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo hadda dagaalada ay ka socdeen iyo dhankan Galgaduud waxoogaa waa kala duwan yihiin. Weliba Galgaduud bari wax ciidana oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan ma jiraan. Xarun AMISOMA oo ciidamada AMISOM oo ama ATMIS oo African Union ka tirsan oo bar kulena ma jirto. Waxay ka bilaabayaan eber zero ayay ka bilaabayeen. Istiraatiijiyada marka waxay ahayd taas madaxweynaha waa saxan tahay oo in qaab deegaana dadka looga saaro. Meesha ay wax ka qaldan yihiin waxaa waaye fulintii waaye meesha wax ka qaldameen oo qaabkii fulinta iyo qabaa'ilki inaana moralka laga dilin. Wallaahi dagaalka sidiisaba waa qorshe iyo inaa cadowgaaga iyo tabartiisa aad fiiriso. Horta cadowga baawara iyo hadda zaaid uu leeyahay oona baabuurtaas waaweyn oo qaraxyada ay wadaan aan ahayn ma jiraan iyo miinooyin ay waddada dhigaan. Nimankaana waa jabeen, laakiin xoogaa waxaan ka dareemaa in fursad la siiyey ciidamada deegaanka oo aan wadnana waa dad la soo aruuriyo, dad deegaan ah oo ah dadkaas deegaanka ah markay ay arkaan ciidamadii guutooyinka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gadaal usoo oo kasoo baxay difaaci ay ku jireen, waa dareemi kartaa moralkooda inkastoo ula ekaa karo. Moralkooduna aad hoos ugu dhaca, mana difaaca karaan oo keligood dhulka ma lagu hay karo. Moralkoodu maadaama hoos u dhacay, waxay u baahan yihiin duwaabeen iyo taliska xoogga inuu laftirkiisa arrintaas oo dib ugu laabto magarat. Marka intaas ayaan kusoo koobaa. Marka waa mahadsan tahay. Dagaalkaana dagaal oo cadowga loogu guuleysan karo waaye, meel fiican oo maraa. Waxaa la rabaa bis qaladaadka dhaca in la soxo. Qaladaadkan hadda keliya ma dhicin, furmo badan ay ka dhaceen, aagag badan ay ka dhaceen oo dadka deegaanku isku soo abaabuleen, kadibna laga dhabar jebiyey. Marka taliska ciidanka xoogga iyo dowladda federaalka la codsanaya inay baaritaan rasmiya lagu sameeyo qaladaadkaas meesha ay ka jiraan, tallaabana laga qaado. Haddii kale mar walba ciidanka markuu moral dadka deegaanka ay diyaariyaan oo moral ay hayaan, in aanan dhabar jebin fursadaas jirto maanta yaa la khasaarin, laga faa'iidaysto. Qalad mar waa dhici karaa, mar labaad waa dhici karaa, mar saddexaadna waa dhacay. Marka mar afraad inaanan nagu soo laaban, nimankan khawaarijtaana aan ka jebino, dadka Soomaaliyeedna aysan moralkooda aan lagu ciyaarin. Intaasaan kusoo gabagabayaa.